Maxaabiis ka badan 15 qof oo ah madaxdii maamulkii burburay ee gobolka Tigreega ayaa saaka maxkamad la soo taagay. Dadkan saaka maxkamadda ka soo hor muuqday waxaa ka mid ah aasaasihii TPLF ta, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka TPL ee Tigreega iyo afhayeenkii horeba. Raggan waxaa la soo qabtay bilowgii bishan Janawari, kadib markii uu dhacay dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee gobolka Tigreega ku dhex maray ciidanka Tigreega iyo milatariga Etoobiya. Kalkitaan iyo Baltaal, wariyahayaga Addis Ababa, ayaa warkan ka soo diray.
Waa markii labaad oo maxkamad la soo taagayo madaxda ugu sarraysa xisbiga TPLF. Sebhat Nega waa mid ka mid a asaasayaashii TPLF, waxaana muddo loo arkayay inuu yahay ninka wadaxaajoodada u qaabilsan. Abay Waldu ayaa muddo 8 sana waxa uu ahaa madaxweynaha gobolka Tigre, islamarkaana waxa uu xilka hayay tan iyo 2018-kii. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in xubnahani loo haysto khiyaano qaran, ayna weerar ku qaadeen ciidamada qaranka, islamarkaana ay ku kaceen kacdoon militari. Qaar kale oo ka mida madaxda sarsare ee TPLF oo uu ka mid yahay Seyoum Mesfin oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa dagaalka Tigree ku dhintay kadib markii sida la sheegay uu diiday inuu isdhiibo. Debretsion Gebremichael oo imika ah madaxa TPLF ayaa ilaa iyo imika lala yahay meel jaan iyo cidhib uu dhigay. Muddo 2 bilood ayaa laga joogaa markii ay dowladda Etoobiya shaacisay inay ku guulaysatay dagaalka gobolka Tigree. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay sheegayaan in malaayiin qof ay weli u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaasi oo ku sugan gobolka Tigree.